Bismi illaah, alxamdu lilaah, waasalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah. Ma rabtaa, ma doonaysaa in dembiyadaadii aad samayn jirtay, sanooyin fara badan aad qiri jirtay, in lagaaga tirtiro daqiiqadooyin, in lagaaga tirtiro ma rabtaa? Waa fursad adiga aad haysato oo aadan buuxi karin. Marka waxaan ku soo dhex jirnay ka faa'iidayso camal yar oo hal mar hal daqiiqo aad samaynayso oo aad kaga faa'iidaysanayso ajar fara badan. Taas ayaan ku soo dhex jirnay. Waxyaabahaas aan ka hadlayno, qofka bini'aadanka ah waxyaabo fara badan oo aan dhib badan uusan kala kulmaynin oo aysan laasim kugu ahayn dahaaro, inaad dahaaro qabto ee laasim kugu ahayn, dhib badanna aadan u maraynin, juhdi badanna aadan ku bixinaynin. Bal waxaan rabnaa inaan soo koobno si looga faa'iidaysto. Waxaad u istaagaysaa adiga ayaa shaqadaas waxaad qaban kartaa adiga oo lugahaaga ku socda. Shaqo u dhib badan oo juhdi badan kaaga baxaysa ma aha. Waxaad shaqadaasi qaban kartaa adiga oo lugaynaya. Waxaad qaban kartaa shaqadaasi adiga oo gaadiid saaran. Waxaad shaqadaasi waxaad qaban kartaa adigoo qadaad qadaad u jiifa oo sariirtaada saaran ayaa qabsan kartaa. Adigoo waxaad qabsan kartaa fadhida, adigoo taagan ayaad qaban kartaa. Waxa waaye marka fiiri, marka taasi marka waxyaabaha aan ka hadlaynay ka mid tahay. Waxa waaye daqiiqad keliya, hal daqiiqa keliya ayaa waxaad ku awoodi kartaa in aad akhrido Suuratulfaatixa 5 jeer inaad akhrido. Socodkaagaad ku akhri kartaa, gaadiid adoo saaradaad akhri kartaa, adoo jiifaad akhri kartaa. Waxa waaye adigoo taagan, adigoo fadhiya. Waxa waaye waa hal daqiiqo waaye. Suuratulfaatixa ayaad akhrinaysaa. Waxa waaye 5 jeer ayaad ku celinaysaa. Maxaad helaysaa marka? Waxaa wax ka badan 7000 oo xasanaad. Waa hal daqiiqo waaye. 7000 oo xasanaad ayaad helaysaa faatixada oo 15 daqiiqo aad akhriday. Taas waa mid faa'iidada koowaad waaye. Faa'iidada kale, daqiiqad keliya ayaa waxaad awoodi kartaa inaad akhrido Suuratul Ikhlaas 15 jeer inaad akhrido. Waxayna u dhigantaa 15 jeer qulwallo markaad akhrido, adiga oo Qur'aanka 5 jeer dhammeeyey ajirkiisaad helaysaa. Marka waxaa la yidhaahdaa rasuulkeen sala allahu alayh wasalama wuxuu yidhi: man qara'a suurata alikhlaasi, qofkii akhriya suuratu alikhlaas halaatha maraatin, 3 jeer, fi lyowmi, maalintii, kaana ajratun kaman qara'a alqur'aana kaamilan. Isagoo oo ajarkiisa waxaa loo qorayaa Qur'aanka oo dhan isagoo uu akhriyey. Marka waxaan qaadannay casharkii ka horreeyeyna, waxaan qaadannay qofkii ku ducaysta allaahumma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat al axyaa'i minhum waalamwaat, waxaa loo qoray qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo mu'mina, rag iyo dumarba leh, ajarkooda loo qoray ayaa wadaintaas tiradooda la eg tahay xasanaaduu helayaa. Haddana maanta waxaan qaadanay Suuratulfaatixa. Meel kastaad ku akhri kartaa, qof kasta wuu xifdisan yahay inaad akhrido oo aad ku celceliso 15 jeer oo aad ama 5 jeer aad akhrido ayaa waxa waaye xasanaad waxaa lagu qorayaa 7000 xasano wax ka badan. Qulwallaha markaad akhridana 15 jeer, adigoo Qur'aankii akhriyey 5 jeer ayaad helaysaa. Marka taasna waa faa'iidada wakhtiga camalka yar aad qabanayso, ajarka faraha badanna aad ku helayso. Marka qaybtaanin halkan Ayaan maanta ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.